Inkastoo jiliinka filimada ay sameeyaan argagixisada looga dayday shirkadaha Hollywood iyo Bollywood iyo shakhsiyaadka caanka ku ah filimada khatarta ah ee dilka iyo dabagalka ee lagu xayeysiiyo dal ama shirkad gaar ah, haddana waa uunu isku jeedo loo raro kooxaan dowli ahayn.
Sheekada duubista waxay ku imaaday cabsigelin ayaa lasoo bandhigay in dadka argagaxgeliyo lasoo xasamay. Marka waxaa jirto cajalad loogu magacdaray Fasharid Bihim Man Khalfahum. Waa socotaa ilaa iyo qaybta sideedaad aad marayso. Kow, laba, waa helaysaan haddaad raadisaan. Kow waa lasoo saaray, laba, saddex, afar. Marka Fasharid bihim waa kamaa-ino, waa kamiinooyin lasoo gogooyo, waa gobol Shabeellada Hoose, Baayo, Bakool, halgan ghaswo weyn maaha, kamiino waa. Fasharid bihim man khalfahum waxaa la dhahay marka bal ha lagu daro hal xabo ciyaalka.
Dilaagan waxaa ku rognaa furo qaldan oo xitaa daliilka diiniga ah loogu saaray wax kasta oo fool xun, sida macallin dugsi oo lagu dila Xamarweyne kadib markuu isaga haray argagixisada.
Kan la gartay mutafajaradu ah, murtadu ahaa oo soo goostay dowladdu wax u shishay, walow anaga marka dambe soo gartay inuusan waxba ahayn beerka liajli maslaxa loo dilay. Waa la isku dilaa liajli maslaxa. Haddii ani aan diido inaan Muqdisho aan ka soo baxo, dowladdan aan u shaqaynin, waa jooga caqla ma aha. Waxaa lagu dilaya markaas liajli maslaxa. Waxaa lasoo qaataa aayaddii ahayd canugii yaraa Suuratul Kahfi, fakhashiinaa an yurhaqa dughyaana kufran. Cunuga maxaa looga baqay?
Mid ka mid a goobaha ay ugu jecel yihiin argagixisada inay ka gaadaan dadka waa masaajidda, waana dhaqan ay wakiil kaga tahay argagixisada cadowga Islaamka.
Qofkii uu noqdo marka mar walba lasoo aado, ilaa hubka dhubaa lagu soo geliya, waa lasoo rafaadaa. Markii lasoo aado masaajidna inuu ku jiro hadii noqoto, waxaa lasoo qaadanayaa hataa Kacbada lagu dilay xadiidka ah hebel iyo hebel, ninkii oo dhahayay, la dhahay rasuulku wuxuu haystaa biishtaar alkacba faqtuluhu mu dhahay, dhibaatada u geysta darteeda. Marka hadda nimanka nin waxaa laga aqbalaa markuu muslim yahay, dhowrsay ahlu tawxiid uu yahay. Haddii gal masaajid uu galo, najaaso gasho, waa laga soo bixinaa. Ey gala ka waran hadda, ma lagu daysanaa?
Al-Shabaab iyo Daacish marka laga taga ka beensheegidda diinta, waxaa dhexdooda ka jira loolan isreebreeb ah. Waxaase Ilkacase war qoraal ah looga dhigay fariin diini ah, taasi oo faraysay in uu dilo kuwa isaga la midka ah ee ka wakiilka ah Daacish, maadaama loogu sheegay inay la shaqeeyaan ajaanibta.
Waxaa soo baxay bayaan. Bayaanka waxaa lagu sheegay nimanka airportka laga waca, Faransiisa ah soo qoro, biskoolna waa lasoo siiyaa, haddii ay dowladda qabatana waa lasoo daayaa. Daacishka ah amniyaadkooda. Taas micnaheed waxay ka dhigan tahay jihaadka kansari ku noqdaan. Waa sababta uu dhahay Cadal kansari ku noqdaan jihaadka. Halaga qabtaa yir marka nimanka waa bash ninka lagu qabtay. Madiina labaan ku ogeynay, laba markaa tagna afar ku joogaan, halis burbursada ahay.
Maxamed Xaaji waxa uu beeniyey in daadinta dhiigga aysan kaa saari karaynin dabaqadda aad kaga jirto nolosha xagga aqoonta iyo maaliyadda, laakiin tabta cadaawo ay ku faraysa inaad yeelato hadba sifaha aad wax ku dhagri karayso.
Inta magaalada kala bartankeeda aad ka degi kartid, nin la heli kara matid, ma fahanti? Haddii magaalada gaari aad ku wadan kartid, nin la heli kara matid. Haddii magaalada tol jaziir intaad dhex dhuuqsato dad kala fadhiisan kartid, nin la heli kara matid. Adiga canug yar marka oo canuga yar oo inta la arkay oo amaa laga shakiya lalahay foodli ah weedu iska deg lalahay meesha bulsho ah, yaad isku mid matihin. Marka differencegooda mar walba wuxuu ka imaadaa baahida qofka uu qabo iyo heerkuu gaarsiisan yahay isaga howsha uu hayo ay ku xiran tahay.
Xaaji kama qarsoono mugdiga uu ku jiray, laakiin waxa uu u arkayay tacabkiisa guusha. Uma qaabaysneen waxbarashadiisa asaasiga oo adeegidda diinta, oo ma baran culuumta sharciga iyo asalka shuruucdaasi ee kitaabka iyo sunnaha, marka laga reebo caadada diiniga ah ee qofka lagu koriya hadalka Eebe bilowga saanqaadka nolosha dugsi qur-aan. 2012-kii ayuu ku soo dhameeyey waxbarashada dugsiga sare ee magaalo xeebeedka Marka, isagoo nolosha safarkeeda ka soo bilaabay Buulamareer.
Xagga diinta saas waa. Marka dugsi hoose dhexe waxaan soo dhameeyey sanadka 2008. 2008 isla academic yearka waxaan soo gudbay magaalada Marka, aan ka bilaabo dugsiga sare. Waxaan u dhameeyey 11 2011, 2008 iyo 2011-ka ilaa iyo 12-ka inta udhexeysa. Then aqoonteeda jaamacaddaan soo galay 2012-ka ilaa iyo 16-kaan dhiganayay. Shahaadada BA daan ka qaatay. Kadib waxaan galay macad Englishka lagu barto magaalada ku cusba, Frontier la dhaho. Meesha waxaan ka qaatay shahaada diploma English ah. Assistant ahna ay qaateen. Markii aan kasoo assistant ahaantay, isla ayaga waxaan ka noqdo macalin. Had macalin English, academic English aan dhigaa. Kadib online-ka ah waxaan ka bartay Coursera application la dhaho oo free ah. Applicationadan Coursera la dhahaa, sida waxaa EDX oo kale waay barnaamijkaas application. Waxaan ka bartay project management, then logistic aan bartay.
Hankiisa waxa uu tusiyey abuuridda madallo, ka qaybgalka dhacdooyin sanadla ah ama ku wareega dunida sida TEDx, mashruuca uu curiyey madaxweynihii Maraykanka Barack Obama ee lagu tababaro dhalinyarada hoggaanka Afrika ee YALI, iyo ka qaybgalka hab online ah Doha Debate.
Waxaan kasoo shaqeeyay barnaamij waxaa jira oo aan ka apply gareey khadka oo isoo baxay, laakiin aanan bixin, xanuunsaday. YALI Allah, YALI Network, dhalinyarada Africa, barnaamij oo Barack Obama soo aasaasay oo Afrikada loo capacity building looga sameynayo free speech. Waxaa sameeyey forum oo madaxaan ka ahaa oo ilaa had mar dhow xataa aan mar dhow iska dhaafay. Forum waaye, Frontier leh waxaa la hadda YouTube waa ka heli kartaa haddaa Africa Speaking Forum. Waxaa looga hadlaa free speechka, xorriyatul qowlka iyo waxaas looga hadlaa, debate iyo discussion, English ku baxa, aan Soomaali ahayn. Waxaan ku xirmay barnaamij la Doha Debates oo Dooxa laga debate, doodo oo Dooxa laga qaban jiray.
Kala doorashada rabitaankaaga iyo aqbalaadda xaaladda aad ku jirto ayuu u diyaarsanaa macalinkan fursadaha dunida ay leedahay.
Master environmental study. Awalka hore intelligence wax baan rabay, laakiin in laga soo raacan diiday, master daan ka diyaariyo. Kadib barnaamij waxaa jira oo UN-ka aad u xiiseeya oo climate change ilahi, global warming looga hadla waxaas oo hadda aad loo xiiseeya. Barnaamijkaas lacag leh lay dhahay kiya hadda aan saasa u galay masterka.
Haddaba ogow, dilaagan tusaale oo ma ahan hogaamiyeyaasha Alqaacida ee jooga Jasiiradda Carabta, buuraha Afghanistan, Shiishaan, Afrika bartamaheeda ama waqooyigeeda. Xitaa uma ahan tusaale kuwa dhuumaalaysanaya ee Soomaalida sida Axmed Diiriye.
Magacii kusoo galaa Cadxaaji maya caad fikradii iyo fikradii aan ka hadlaa bas. Siyaasiyiinta dhan follow ah, Abubakar Armaan iyo Yusuf Garaad iyo wax dadkaas oo dhan. Dad waxaa jiro aad aan u jeclahay oo siyaasiyiin oo Sani Benrisa kamid ah, Elizabeth Warren, ninkaan la dhahay oo hadda loo dhiibay Aljazeera qaybteeda Upfront, anigaan hadda loo dhiibay Mehdi Xasan. Waxaas dhan follow yihiin marka.
Axmed Maxamed Haashim oo magaciisa afgarashadu yahay Carab, waxa uu lahaa dugaal uu kaga gambada gacmaha sharciga sida isdabaaliska, sawirqaade iyo ardaynimo uu kaga tegay kalabar sana jaamacadeedka oo u dhiganta diblooma, laakiin gacmihiisa kama dhowrin daadinta dhiigga.
Iyo wiil kale iyo wiil kale, saddexdiina ahayn.
Marka intee laga soo daba kacay?
Wuxuu fadhiyay maqaayad ku taalo isgooska Waa Beri, isgooska Shaqaalaha ayuu fadhiyay. Marka meeshaa laga soo dowracay nin ciidan ahaa markaasna oo seminaarka imaada la sheegay, Talyaani miyaa sarkaalo ahaa. Marka xaafaduu soo galay, xaafadii aan kala soo dabagalnay. Marka taasaan ogahay.
Saalim Saciid Maxamed oo magaciisa afgarashadu yahay Salmaan, isaga waxa uu u ahaa kooxdan madaxa gaadiidka iyo sahayda. Sidaasi oo ay tahana uma haysta dembi inuu dhammaystiro kuwa loo naafeeyey. Waxa uuse jilliinkiisa ku soo xiray inay ciyaar ka ahayd oo aysan diin ku qaldin argagixisada.
Aniga waa ka mid ah, laakiin taqiid ahaan kama mid ahayn.
Maanta ayaa ugu dambeyn saddexdan lagu fuliyey xukunkii ay hore ugu xukumeen heerarka maxkamadda ciidamada qalabka sida, sida uu fagaaraha barxadda Iskool Buliisiya uga sheegay warbaahinta Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey, xeer laaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida.
Hey, bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 31-kii bishii 12aad 2019, waxaa maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Maxamed Xaaji Axmed Ilka Case, 27 jir ah, Ina Faadumo Cumar Xasan, ku dhashay Shabeellada Hoose. 2, Saalim Siciid Maxamed Salmaan, 27 jir ah, ina Leylo Xasan Cumar, ku dhashay Shabeellada Hoose. 3, Axmed Maxamed Haashim Carab, 26 jir ah, ina Caddey Axmed Islow, ku dhashay Shabeellada Hoose, kuwaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis iyo dilal bareer ah. Eedahaasi oo kale ah: 1, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii siddeedaad 2016, marxuum Cumar Maxamed Abiikar. 2, marxuum Sarreeye Guuto Bool Ismaaciil Axmed Ismaaciil Makayaalow, taariikhdu markay 28-kii bishii tobnaad 2016. 3, taariikh 27-kii bishii afraad 2017, marxuum Eki Sarreeye Guuto Maxamuud Xaaji Cali. 4, taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii sagaalaad 2017, marxuum Eki Sarreeye Guuto Xoogga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Xasan Quruurux iyo askari ilaalo u ahaa lagu magacaabayey marxuum Ekis Dable Xoogga Maxamed Bile Gacamey oo ka wada tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 5, taariikhdu markay 16-kii bishii koowaad 2018, marxuum Cabdulqaadir Daahir Diiriye oo ka tirsanaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. 6, taariikhdu markay 20-kii bishii labaad 2019, marxuum Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud oo ahaa ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Saddexda xukunsane ayaa xukunkii maxkamadda ka qaatay racfaan taariikhdu markeed 31-kii bishii labiyo tobnaad 2019. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxay mar kale dil ku xukuntay eedaysanayaasha 19-kii bishii toddobaad 2020. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii 11aad 2020-ka waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Halkan waxaa sidoo kale joogay guddoomiyeyaasha maxkamadda ciidamada, sida guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, xafiiska xeerlaalinta maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta amniga gobolka. Sidoo kale waxaa halkan jooga dadyo u soo daawasho tegay xukunka lagu fulinaya dhagarqabayaal ka tirsanaan jira mar Al-Shabaab. Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.